Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo dhammaystiray golihiisa wasiirada.
The Permanent Secretary for Public Service and Youth will be Lillian Omolo. The Principal Secretary for Gender will be Safina Kwekwe. As I mentioned earlier, I had forwarded the name of the Honorable John Munyes, who will be appointed, once vetted, to the Ministry of Petroleum and Mining. The PS in the Ministry of Petroleum will be Andrew Kamau Nganga. The Ministry of Devolution and ASAL Areas will be headed by the Cabinet Secretary Eugene Wamalwa. The Chief Administrative Secretary will be Hussein Dado. The Permanent Secretary for ASAL will be Michael Powon. The PS for Devolution, we will be forwarding the name of Nelson Marwa to assume that position. Ministry of Defense, we have reassigned Rachel Omamo. The CAS will be announced, and the PS will continue to be Torome Saitoti. Ministry of Foreign Affairs and International Trade, I have submitted to Parliament the name of Monica Juma.
Haddaba waxaa istuudiyaha ila fadhiya wariyaha RTN Faad Xaaji Cabdiweli oo isagu indhaha ku haya arrimaha Kenya. Faad, marka hore soo dhawow. Bal Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkani Kenya, waxa uu soo dhammaystiray golihiisa wasiirada, isagoo markaa ee horeyna usoo magacaabay qaar ka tirsan haya.
Golaha wasiirada ee dhiman ilaa waqti hore la sugayay. Hore madaxweynaha lix wasiir oo hore u magacaabaa jira oo wasiirada amniga iyo ay ka mid ahaayeen, laakiin wasiirada dhinaa ayaa ahayd meesha ugu badan oo haysadka uu ka jira, maadaama madaxweynaha kambeyn adag uu soo galay doorashadii Agost ka hor, dad badanna ay qeyb ka qaateen ololihiisa doorashada. Marka laga hadlayo deegaanada sideedda gobol ee dalka, waxaa jirtay rag fara badan oo kursi walba yacnaa inay gudbisanayeen, maalan oo kale 30meeyo 40meeyo qof oo kulligood xilkaas qaban kara. Marka madaxweynaha mar walba wuxuu ilaalinayay sida ugu wanaagsan, maadaama shantii sane ay tahay ugu dambeysay, aad wuxuu ugu celceliyey inuu doonayay inuu sharaf dalka Kenya uga tago. Marka wuxuu yidhi waxaan soo magacaabi doonaa haween iyo rag mas-uuliyaadka aan u dhiibaya ka bixi kara. Maanta wasiirada la magacaabay meelaha oo sida aadka muhiimka u ayaa waxaa ka mid ah gabar la yiraahdo Farida Karoney oo madaxa wararka telefishinka Citizen ahayd, wasiir ayay u gudubtay, waana dadka sida aadka warbaahinta dalkan Kenya aadka loogu xurmeeyay. Wasiirka dhulka loo magacaabay. Rashiid Moxamed wasiirka ciyaaraha iyo dhulka iyo dhaqanka ayaa isagana loo magacaabay. Aamine Moxamed wasiirka arrimaha dibadda ee aan jirtay, wasiirka waxbarashada ayaa laga dhigay. John Munyes wasiirka batroolka iyo macdanta. Haweeney la yiraahdo Monica Juma waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Simon Chelugui waxaa laga dhigay wasiirka biyaha. Wasiirka deegaanka waxaa laga dhigay Keriako Tobiko. Wasiirka warshadaha Aadan Moxamed oo markii horeba xilka hayay sidiisii loogu dhaafay. Wasiirka bariga Africa waxaa laga dhigay barasaabkii hore gobolka Meru Peter Munya oo isaguna ka mid ahaa dadkii kambeynka sida aadka uga soo qayb qaatay. Wasiirka horumarinta ismaamulada waxaa laga dhigay Eugene Wamalwa oo ahaa wasiirkii hore ee biyaha, isaguna dadka wuxuu ka mid yahay wasaaradda uun maaragtay loo bedelay. Waxaa sidoo kale jira wasiirka adeega bulshada oo isaguna markaasi loo magacaabay haweeney la yidhahdo Margaret Kobia. Marka waxaa moodaa in haatan shaqo loo dareerayo oo ishayhaysadkii iyo dad badan oo rajo lahaa iyo waxa oo dhan ay dhammaatay.
Wasiiradii la dhammaystiray hore, wasiiradii ay u magacaabeen shaqada hadda marka 5ta sane ee madaxweynaha uu doonayay inuu legacy ama sharaf dalkan uga tago inay hadda u bilaaban doonto.
Fu'aadow, markaan eegno labada wasiir ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Aadan Maxamed waxaad moodaa in booskiisii isagu lagu soo celiyey wasiirnimo, laakiin markaan eegno Aamin oo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee ahayd waxbarashada la keenay.
Aad campaign waxaa u socday intii wasiiradan ay dhinaayeen oo weli aan la magacaabin wasaaradda arrimaha dibadda, in dad badan oo Kenyaan ah ay baraha bulshada aad ugu ololeynayeen sidii Aamine Moxamed loogu dayn lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay sheegeen in shaqo badan ay ka qabatay. Laakiinse haweeney kale ayaa wasaaradda arrimaha dibadda haatan lagu bedelay oo Monica Juma la yiraahdo. Aamine Moxamed waxaa loo wareejiyey wasiirka waxbarashada. Dalkan waxbarashada waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn uguna bajetka badan, maadaama iskuulaadkiisa hoose, dhexe iyo sare ay yihiin lacag la'aan, iyo sidoo kale ay jiraan kharash fara badan oo lagu bixiyo tayada waxbarashada. Wasaaraddan waxaa ku fadhiyey nin la yihahdo Fred Matiang'i oo aad loogu ammaanay sanadkii lasoo dhaafay qaabka uu u maamusay imtixaanaadkii oo la waayey imtixaanaadka inay banaanka usoo baxaan. Awal dhibaatada ugu daran imtixaanaadka banaanka soo bixi jiray, qishka, marka aad u qabtay.
Inuu qish dhaxo
Marka maadaama markii Nkaissery uu dhintay wasaaradda amniga si kumeel gaar loogu dhiibay, doorashada ayuu si fiican u maamulay intii loogu jiray ololaha doorashada oo cabsi fara badan la qabay wasaaradda amniga, saasaa wasaaradda amniga loogu dhaafay Aamine Moxamed. Marka wasiirka waxbarashada saasaa loogu keenay. Aadan Moxamed wasaaraddiisii hore oo wax badan ka qabtay, madaxna ka ahaa mid ka mid a bangiyada ugu waaweyn adduunka, Barclays, ayaa marka horeba laga soo qaaday, nin aad wasaaradaha loogu ammaano waaye. Qorshe waxaa jira in wasaaradda maaliyadda campaign uu saas ku jiro oo warar suuqa ah, laakiin waxaa moodaa in wasaaraddiisii warshadaha oo iyadana ka mid ah wasaaradaha ugu waaweyn dalka marka laga hadlaayo shaqagelinta iyo kharashaadka maaragta wasaaradaha, maxaa la yidhahdaa, warshadaha dalka lagu maalgeliyo.
lagu soo celiyo. Dhanka kale ayadana markaan eegno, waxaa jira wasiire aan xilalkoodii helin oo boosaskoodii aan lagu soo celin amaba boosas kale aan loo magacaabin, laakiin iyagu nasiib u yeesheen markaa safiirra ay noqdaan oo wadamo kale ay ka noqdaan sida Qaramada Midoobay oo kale iyo haye kuwa ka waran.
Xilal waxaa jira maadaama qaarkood ay ahaayeen dad ama madaxweynaha shaqooyin fiican uu ku tuhmaya inay qabteen ama asxaabta kalalaha kambeynka qayb ka soo galay, maadaama xilalkoodii wasaaradda ay waayeen oo kale, waxaa qaarkood safiira laga dhigay oo dalalka Kenya oo caalamka uu joogo oo kale. Mathalan wasaaraddii hore ee deegaanka Judy Wakhungu hadda waxaa loo magacaabay inay tahay safiirka dalkan Kenya oo fadhin doona Faransiiska. Waxaa sidoo kale jira Dan Kazungu oo isagana loo magacaabay safiirka dalkan Kenya oo fadhin doona Tanzania, oo meelaha ugu badan oo dalka Tanzania siyaasadda iyo si guud dhaqaalaha ay muhiim tahay. Silas Kanja iyadana waxaa loo magacaabay Belgiumka. Willy Bett waxaa loo magacaabay India. Wasiirkii hore ee ciyaaraha iyo dhaqanka Xasan Wario waxaa la geeyay dalka Austria, Yurub ku yaala. Waxaa sidoo kale jiro Jacob Kaimenyi oo isaguna wasiirka hore ee dhulka ahaa in loo magacaabay haatan inuu ergeyga Kenya u fadhin doono UNESCO. Wasiirkii hore ee caafimaadka dalkan Cleopa Mailu isagana waxaa loo magacaabay inuu noqdo xogayaha Kenya u fadhin doona magaalada Geneva ee Qaramada Midoobay xafiiskeedu weyn uu ku yaalo. Waxaa sidoo kale kamid ah Kiema Kilonzo oo isaguna loo magacaabay safiirka dalkan Kenya u fadhin doona Ghana, iyo Lazarus Amayo oo isaguna loo magacaabay xogayaha Kenya u fadhin doona Qaramada Midoobay, gaaran xafiiskooda magaalada New York. Marka waxaad moodaa in xilal badan la magacaabay, wasiiradii hadda waa dhammaadeen.
Dadna aan meel looga teginoo la kala geeyey.
Weli rajo waxaa jirta safaro kale iyo xilal kale iyo xogayaal kale oo iyaguna la magacaabi doono, laakiin inta badan waxaa moodaa dhinacii wasiirada hadda inay dhinac u dhacdo oo shaqa loo joogsan doono.
Aad baad mahadsantahay, Fu'aad.